Howlgalkani oo ah mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne, islamarkaana lagula dirirayo kooxaha argagixisada ah iyo kuwa burcadda ee caadaystay dhaca bulshada, ayaa ciidamada booliiska waxay ka fuliyeen dhowr xaafadood oo ka mid ah magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada oo aan kula kulanay qaar ka mid ah goobaha ay howlgallada ka socdeen ayaa sheegay in habeen weliba ciidamada ammaanka ay howlgallada sidani kaga fuliyaan dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne si meesha looga saaro kooxaha burcadda iyo argagixisada. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud, ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay howlgallada ka socdeen.
Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta. Waxaan ka shaqaynayna bilooyinkii dambe, waxaan ka shaqaynaynaa ammaanka magaaladan, sidii amnigooda loo sugi lahaa waxaasaan ka shaqaynaynay. Waxaana ka qabanaynay argagixisada iyo tuugna caska iyo waxaasaan ka qabanaynay. Bilooyinka lasoo dhaafay magaalada Beledweyne amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa jiro magaalada markii lasoo soo batay tuugo oo moobeelada dadka ka dhacayso, argagixisadii oo soo daba kacdo magaalada soo mubaaragsanayso, waxyaabahaas oo dhan baan ka dagaalamaynay. Ciidanka amniga habeenadii ugu dambeysay ama bilooyinka ugu dambeysay waxay ka shaqaynaya ammaanka magaalada. Waxaa ku soo kordhatay ilmo oo tiktokarra oo waxyaabo ay sameynaan aan loo dul qaadan karin. Ayagana waa daba joognaa, cadaaladana horkeeni doonaa. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne, waajibkiina guta, dadkiina u shaqeeya, deegaankiina u shaqeeya, ha laga cesho cadowga. Tuugna caska xumoo dhaca ah oo moobeelada ka qaadan waa ka celisiin. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.